Keedii Anwar ayuunbaa naagi dhug ka soo siisay, haba ka soo siiso ma xumee. Hadallada gabadha waxaa ka mid ahaa: "Allah, ninku waxa weeye naagta waanu kala tagnay buu yidhi, markuu ku noqday waan ka naxay." Oo walaa maxaad uga naxda? Ninku anytime inuu naagtiisa xaaminay lay tahay, aysan ka furnayn, oo hadduu furo xataa inay dhalmada sugayso maadan ogeyn, oo ilaa markay dhasho ay furmayso. Midda kale, maba xumee, haba ku noqdee, gabadhii haba ka naxdee, qoraaladiisii oo dhan bay soo qarxisay. Qoraaladu ma oga inay iyada saamayn ku tahay oo ceeb ku tahay, sababtoo ah intay isleedahay gabadhaa gurigaa burburi, oo waxa weeye mar hadduu ninkii adiga ku dhaafay taas ka jar. Qoraalada waxa weeye waxbay u dirtay, wixii u dirtay buu obin sameeyey. Kadibna wuxuu u qoray: "Ka war haddaan waxayo waxaa kugu sameeyo." Qosol lagu raaciyey, casaanku waa yada, buluuguna waa isaga. Kadibna waxay tidhi: "Hee, ma ka heshay qalbi? Waxaad u dirtayna na tus walaal." Wuxuu ninku yidhi ma kuu sameeyaa ee uu ku qoslay, adna aad tidhi ma ka heshay qalbi, na tus walaal maxaad u dirtay uu ninku bahalkaynayo. Dee nimankii sanadkan waa loo soo dhigtay. Kii naag ahaa, naagta qabay oo caanka ahaa, horta wuu ceeboobay, walaahi wuu ceeboobay. Qoraaladiisii wixii oo dhan baa lasoo bandhigayaa. Hodaniyo shabid baan kuu sheegaya. Hadallada gabadhaa markaan dhegaystay waxaa ku jira: dee haddaad kala tagteen idinka unbaa isog. Haddii ninkaasi aad markaad kala tagteen gabadhaa uu shukaansaday, dee xor buu ahaaye, waxaad uga iminka uga tagto meesha ma yaalaan. Haddii uu ku qabay uu gabadhaa waxaa u wada qorayo, dee walaal wixii kula gudboonadaa samaynaya. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, nimankii faaraxyadii adeer berigii hore gabdhaha qarsan jiray waa lasoo qarxinayaa. Waxaan ka baqayaaba nimanku inay caan noqon waayaanba, tu caanana ka cararaanba. Yaa qoraalada meesha la isdhaafsanayo uf bay ahaayeen, uf ma ahayn xataa wax yaroo caadiya, waxay ahaayeen qurun. Ilaahay baa u maqan. Qoftii maslaxa ahaydna wallahi horta maasha Allah, Ilaahay waxa weeye ilmaheeda ha u adkeeyo. Mar labaad bay hooyo noqonaysaa, Ilaahay ubadkeeda ha u adkeeyo. Ninkii qabeeye Joogle ma kare aad bay hadiyad ahaan ugu soo dhigtay, laabtu ka galay qalbi, wuu ku farxay. Jooglow, waa kula dardaarmayaa, gabadhaadu intay xaamilo tahay meelo kale iska ilaali. Iminka waa ujeedaa faaraxyadii baa fara kulu lagu hayaa. Kaama foga nimankan lasoo wada qarxinayo dhan, kaama foga, waa saaxiibadaha. Iska digtoonow, mid meelahan wareegaysay, mid meelaha dhusdhusle, walaya bila halkay ku keenaysaa. Ama caan ha noqoto ama caan yay noqon, faraa laysku hayaa, faro fara baa-an. Iminka waxaaba la yidhi dumarkii waxay naarta ugu badan yihiin raggii ilaaliya. Horta saas way fiican tahay in nimanka la ilaaliyo. Faatuush waxay lahayd: "Aniga ninkayga haddii aad aragtaan isagoo meelaha dhusdhusle, naatunka iisoo qabta haddaan la joogo." Faatuush, iska ilaali, nafsigu waxa weye ma daaho. Ninkaagana waxa weye iskuma hadlayn kartid, nin isku hadlays male, anytime buu waasha. Sababta waxaa ka dhaadhacsan afar baa naloo baneeyey, 40 nafar baa naloo baneeyeyoo maba aaminsanaba. Waxaan oo dhan kuma jeedaanba, tii guriga u jooda uma jeedaan, iyagoo laba qaba iimaanka sii la-yiin tu saddexaad raadinaya, iyagoo cuntadii naagta waxay siiyaan la oo gurigoodii baaba iyo holac ka shidan yahay buu mid kale raadinaysu leeyahay: "Bal mid kale haddaad guursatid waa intaasay lacag cirka kaaga soo dhacdaa." Waa waxay iyagu aaminsan yihiin. Qoftii Hodaniish ahayd ninkeedii Anwar ayuunbaa naagi dhug ka soo siisay haba.
Meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Ninkaa magaciisa horta Anwaraa la dhahaa, gabadhan magaceeda Hodaniisha la dhahaa, way isqabaan. Ninka inuu baxay oo gabar kale u tagay oo wuxuu dhahowaaba haddaan meelaan ogaa dhuuqi waayey iyo waxsaas camal. Iyo wuxuu kale waxay gabadha taagan tahay ma ka heshay, yacni wax beebeen u dirtay. Intoo qosla wuxuu yidhi: "Aniga dhulka halistaan ka wada camal, wadadaas inaa martid maa rabtaa camal ay dhahdano. Really haddaan kaala hadlo, aniga meel xiran inaan mara ma rabi camalno, yacni meesha hadday xiran tahay inaan mara ma rabi." Gabadhana wuxuuba kalooba ku dhahayba: "Aniga waxaan jeclahay inaan maro dhinac dambo hadday meeshii ay xiran tahay camal." Snapchatkiisa inuu yahay muuqaalkaana laga soo duubay, macali Snapchatkiisa xaqiiqe ah. Gabadhina markii dambane baloogeeba saartaybo. Waa yaabanaya, inkaar Allah kugu rido. Walaalayaalow, dadkan waa habaaran yihiin. Nin naag qaba oo naag kale mobile ugu sheekeyna dhahay waxaaga iisoo dir. Oo naag kale mobile ugu sheekeyna dhahay waxaaga iisoo dir.
Weliba 100 mar uu rabay inuu balansado, balantii iyo wixii way ku adkaysay. Aan ku arko, aan ku arko, intaa isku arkeena, war ninaa qabaa tahay, see isku arkeena, balaaya ka dhacda, sheeko dhaadheer waaye. Kolle anugu meeshaa ku yaabe aan fadhiyaa. Ma sheegi laheene sheekada Hodaniisha la dhahaa way isqabaa. Amali maqluwale ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Halkan waxaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo walaashay Maslaxo iyo walaalkay Jojoole oo ugu dambeyntii natiijada uurka maanta loogu faraxsaday. Intoo soo orday laabta oo Maslaxo goorow galaa, xataa soo qarqaraya waa la kasi waay. Iidii as waa laisku kor ooy, uurka sax miya? Haa walaa. Horta natiijadaas anigaba waa ku farxay. Ilaahay ma arkino. Maslax waxaa lee labadaa maal horta intay ku maqan tahay, ilaan walac waaye. Maslaxadii badhan aan raadinayni walac waay. Koley hambaliya kule walaasheeda iyo walaalkayga. Ilaahay mid kheyr qabo oo baari ah oo dunidan si qurux badan ku imaada Allah idinkaga dhigo. Nas Maslaxo, adigana Ilaahay ha kuu fudeediyo bal xaaladaha uurka. Saas ma la dhihi jirno? Waa saxsanaa umaleyna. Kulley walaasheydii walaalkayga, hambaliya hambaliya, maasha Allah, 1001 jeer. Amali maqluwale ma sheegi lahayn. Qoftii Maslaxeed qoraalkan Snapchatkeeda kusoo qortay waxay dhahday, horta marka koowaad waxaan sheegay waa dembi, alxamdulilah. Waxay kaloo dhahday, anoo meelahaas socda hadday aragtiin ha ila yaabin, xaalad adduunya waa, yacni anoo ku dhufto dharka tuurto meelaha iska warwareegaya hadday aragtiin ha ila yaabin, xaalad adduunya ay qabsatay. Gabadhana madaxa waa iska xirtaa laleeyahay. Horta kaas ma arkin madaxeeda, laakiin qofaa ii sheegay xaaladaa ku xun. Ilaahay caafiyo. Waxaa leeyahay ninkii Jojo la ahayna laba dukaan iyo saddex dukaan miya asiga uu lahay waa ka ceshtay. Wuxuu uga ceshtay ma ogi. Warkaas laakiin war laysoo sheegay waa mahubo 100%. Mar dhowna waa lakala faataxaysan rabaa miyaa, ma aqaan, wax saas camal lii sheegay. Gabadha maalmahan social media dhan laguma arkin, waa ka gaabsata, xaaladaa ku xumeed sidaan maqlay. Waxaa kaloo layiri aabaheedna wuxuu dilay abtigeed hooyadeeda dhashtay, xabsiguu ku jiraa. Wax hore u dhacmaya, wax hadda dhacmaya ma ogi, laakiin isagana waa lagu sii daray. Gabadha xaaladaha ku xunaa laa iyada iyo familkeeda Ilaahay bal kheyr ha kaga dhigo. Walaasheen wax kale aan dhihi karno ma lahan, yaa Ilaahay bal kheyr ha ka dhigo. Sheegi lahay.